Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada ciyaarihii falanqayntii Premier League iyo Serie A La Liga, kulamada la ciyaar hal mar isku soo qaadanaa. Reer Arsenal, raalli ahaa cimaamada idin ku tuuray, sababta mashquul badan gale waa ii suuragali waa sadaat inaan muuqaal gooni soo duubo xilligii lunch timeka Nottingham Forest garaacdeen, laakiin idinkaa idinku bilaabayaa. Gunners 3-0 ku badiyeen ciyaarta Forest. Waa la filaya inay garaaceen, sababta toddobada kulan ugu dambeysa Forest ee Arsenal soo boqdeen waa la garaacayaa. Dabiiqadii sideetamaadka ugu dambeysay ee garoonka Arsenal inay ku guuleystaan. Sidoo kale Arteta aragtiya kala dhexeysa Ange Postecoglou, afarta kulan ee ugu dambeysa uu la ciyaar ama shanta kulan ee ugu dambeysana wax guuldaraama uusan kala kulmin. Spursna uu isaga dhicinayay, haddana markuu intii imaadana ugu garaacay, saaxiibayaal. Dhinaca kaletana Zubimendi wad ee gool, goolka ku daafurtay, gool kale uu ku daray. Wallahi maanta Spanishkan waa ciyaaryahankan wuxuu muujiyay sida valuable player iyo muhiim ugu yahay Arsenal iyo lacagta laga soo bixiyey ka badan inuu qaban karo. Sidoo kale tan waxay u ahayd markii ugu horreysay waayihiisa ciyaara, saaxiibayaal, oo hal ciyaar uu dheelayo ciyaar gudaheeda ah oo dabcan laba gool shabaqa gaarsiy hal kulan Arsenal uu ku sameeyey. Dhinaca kaletana hadda goolmagafiye Arsenal usoo gada shaqadiisu wataa Victor Gyökeres. Ani madaxan ka dareemay Martin inuu gool dhalina, xitaa fantasy waa ugu jiray, gool uu ku tuurtay. Goolkan waxaa ka caawiyey Eze ka caawiyey. Ezena waa goolkiisa ugu horey Arsenal uu caawiyo. Waxaa le waa Ingiriiska ugu horeeya shaxda intuu soo galay Arsenal line upka kooda intuu soo galay kulankiisa ugu horeeya Premier League ee gool caawiyo ama gool dhalisho. Waxaa ugu dambeeyay Alex Oxlade-Chamberlain 2012. Eberechi Eze ama Ciise markii maanta lagu soo bilaabo waa caawintiisa waa samaystay. Dabcan Arsenal hal khasaare kaliya soo gaarto, waxay tahay Martin Odegaard inuu dhaawac dhanka garabka ku baxay. Maalin dhaweedna dhaawac garabka ku baxay, waa lasoo kabkaba, waa ciyaar kulankii dabcan ee Liverpool qeybaha dambe la keenay. Kulan kale haddana dabcan waa ka warqabnaa Norway aad uu soo ciyaaray, laakiin garabka ma bislo, wuxuu u baahan inuu nasto u baahan waa mushudaanya waay. Haddana dhaawac kale garab uu gala, marka inay Arteta iska dhaw naso waa kabtanka. Xataa hadda waa laga maarmaa, looma baahno kooxda lagooyo ku yaabo in Nwaneri markii la keeno si uu kifaaxay. Eze mas'uuliyad dheeraad u qaatay. Madueke armaanta Noni Madueke waana waala tabeebaha uu soo xirtay, waa soo goynaale, waa soo galaale, ninka ugu halista badan Arsenal. Ninkaas haddii garoonka loo daayaa wale wax badan ka soo socnuna Madueke, laakiin waa baashaale kulanka maahane suuraba u kifaaxay. Difaacyada Arsenalna clean sheet baxeen. Taageerayaasha Arsenal waxay arkayay ciyaarta intaysan bilaaba kahor line up kaga doodaysan, waxaa dhis war macalinka muxuu naga rabaa, Mikel Merino balaayo waxaanu naga dawado qadkan dhex soo buuxina, maxay tahay? Macalinka qorshuu leeyahay nimanyo. Clean sheetna waa ilaashtay, Forestina beer ka garaacay, 3-0 nadiif ah. Kaale iska arag afarta kulan ugu horeys Arsenal hadda Premier League ciyaareen, saddex kulan oo kamid ah guuleysteen. Marka ciyaar kale routine weyn ay ahayd oo sidii la filay Arsenal ay guuleysteen, laakiin Victor Gyökeres kalsoonidiisu hela shabaq u gaaray. Ciise waa caawintiisu samaystay, Zubimendi iska badaysa u baashaale. Reer Arsenal hambalyo, waxaa waa guul iyo kifaax ka badan dhalin karta, laakiin ninkaa fursan iska khasaaraysan. Laakiin muhiimadda waxay ahayd saddex gool nadiif iyo clean sheet lama helo. Marka reer Arsenal hambalyaa idin leeyahay. Sheekooyinka Premier League waxaa qaybka nimankii Spurs waa la celin layahay, ayagana afar kulan ciyaareen, saddex kulan kamid ah guuleysteen. Maantana West Ham away aadeen kulanka ugu dambeeyay hadda dhow soo dhidlaaday, 3-0 kaga soo badiyeen. Weliba halfka hore waa lagu adkeeyey kooxda Spurs oo waxaa lagu kala maray 0-0. West Ham United second halfka dambe qosol ku jab noqdeen, ayadoo dabcan Xavi Simons uu caawin sameeyey. Yarka lagu magacaabo Bergvall suu dhila wiilkaas caadi maa, goolna waa caawiyey, goolna waa dhalishay. Swedishkaas wuxuu noqday kii ugu da'da yaraa ee ka tirsan kooxda Spurs oo gool dhaliyo tan iyo xilligii Dele Alli oo asna 19 sano xoogaa jiray. Marka Bergvall waxba ka socda madax cadahaas oo hadda kahor Liverpool xitaa xilli ciyaareedka hore ma ahayd moogiye Carling Cup adi mar uu gaade, waa ka warqabnaa uu gool shabaqooda gaarsiiyo uu u gaada. Marka Bergvall waa baashaale kulanka, goolna waa dhashay, goolna waa caawiye. Romero shabaqa gaarsiiyo, kan kale Pape Matar Sarr ma dhashay. Adiga waxaa waa nimanku waa baashaale. Maxamed Kudus gool laga celshay, wax alaal waxay sameyn karaan sameey. Xoog weynta Spurs wallahi sanadkan waxbay soo wadaan. Thomas Frank kooxdiis waa diyaarsan, haddana ciyaartooyda dheelayn xoogooda physical strong waaye, bedelada uu haysto haddaysan musiibo kale ku dhicin Spurs sanadkan team to waxaa waaye team to watch, waa ilgaar nimankan lagu hayo, waxbaa ka socda saaxiibal. West Ham away kusoo kala baxeen. Dhinaca kale Nick Woltemade ama Woltemade waxaa rabtay dhehe kooxda Newcastle kulankiisa kooxda Jarmalkan u ciyaaray shabaq uu gaaray booskii Isaaq gal, waa ka warqabnaa weeraryahankan 85 milyan oo euro kusoo qaateen, madaxuu shabaq u gaaray, goolkiisa ugu horreeyay ee guusha wuxuu siiyey kooxda Newcastle muhiim u baahnaayeen, 1-0 ee kooxda Wolves kaga badiyeen. Sidoo kale tan Wolves waa markii ugu horeysay waayooda ciyaarada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska afarta kulan ugu horeyso afartaba la garaac Wolves. Marka amuurtooda ma sahlan, ayagana waa ka jabantaho, waa lagu baashaal. Newcastle dabcan 1-0 kaga badsheen, Woltemade ciwaanka ayuu qaatay oo sheekooyinkaas Premier League waaweyn soo qaadanayna.
Dhankaasaan aadno Derby d'Italia. Armaxa ciyaar dhacda, kulan waali u ahaa. What a match, what a match, classical match. Juventus, Inter Milan weligood markay iska hor imaan wax waaliya dhici jirta. Epic game, 4-4 miyaa maraa jirtay, mar 3-3 jirtay, ciyaaro waali. Ilaa kulankaneeto waxaa waaye Juventus xilliga guusha ay heleen unbelievable, daqiiqadii ugu dambeysay ciyaartay 4-3 ka dhigeen. Kulan lagu kala tegay waali eh la iloobi doonin, taageerayaasha madadaalo heleen, labada macaan dhidideen, ciyaartooyda soo u ciyaareen. What a game! Kulankan haddaad daawanana, please goosgooska soo daawo, goosgoos kale soo arag bis, laakiin ciyaartaaba goosgoos u qalantay. Inta u soco, inta u soco, inta u soco, si laisku weeraray, laisku weeraray. Juventus what a win! Alla ila Juventus guushan ay gaareen in muddo waa ka sheekan doonaa, saaxiibayaal. War saaxiibayaal, tan daraamo waa dhaaftay, sababto ee caadi ma ahayn. Lloyd Kelly ku bilaaba, Hakana barbaray, Kenana dabcan ciyaarta labyaalka dhigay Kenan Yildiz, haddana Hakana u jawaabay. Thuram hogaanka u dhiibay Inter Milan. Waxay markii ugu horeyso Marco Thuram hogaanka u dhiibay qeybaha dambe ciyaarta, laakiin walaalkiis Khéphren Thuram u jawaabay, ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3. Waa lii eed laba walaal isku jawaabeen. Ninkii ah Marco Thuram hogaanka u dhiibay Inter Milan, waxaa u jawaabay Khéphren Thuram, ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-3. Aniga waxaa isla 3-3 Juventus ku filan. What a header oo Thuram shabaqa gaarsiiyay. Khéphren Thuram qadka dhexe ka ciyaar, laakiin ad wiilka lagu magacaabo kubad aanan kubaddaas taa waxaa la foul mana ahayn. Marco Thuram xerada ganaxa Inter agteeda ku ceshtay, walaalkiisa riixay kubaddii, wuxuu lacag lugta u galshay Jonathan David, dhag wuxuu soo siiyey dabcan wiilkan Azid geesanaya, banaanku ka togtay. Gool aan caadi ahayn yarkan dhalinyarada. Marka hadda kadib waxaa Tudor meel gooni ku qoranaya shaxda koowaadna waa u qalmaa sida uu ciyaaray, performance uu sameeyey, kalsoonida ka muuqatay Vasiliy Adzic. Marka goosha Juventus uu dhalishay ku badiyeen 4-3 ciyaarta kusoo ilaatay. Marwo duqdaa saddexda kulan ciyaaran, saddexda kulan haatan waa guuleystay saaxiibayaal, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Inter Milan saddexda kulan horyaalka la ciyaara kooxdii la favorite waay. Christian Chivu xaaladda waa ku xuntay, sababta laba kulan kamid ah la garaacay bilowgii kaliya oo Torino ay gaadeen shan ku dhufteen, laakiin kadib Udinese garoonkiis 2-1 kaga badisay, haddana Juventus ugu dartay. Marka Juve, what a match, what a match! Juve tan geesinimada iyo spiritka ay ka qaadaan waxaan ka cabsanaa horyaalka in laga dhigi waa, sababto ee Derby d'Italia kooxdii guuleysta xamaasada ka heshaa, kartiya ka heshaa. Labadan kooxood xifaaltan ka dhexey caadi ma ahan. Juventus marka hadeeba meel saareen naadiga Inter Milan, waxaa waaye Tudor kooxiis waa diyaarsan tahay. Weliba xitaa kulankan Jonathan David macalinku uu fariisiyay, Vlahovic oo number 9 kusoo bilaabay, ayada xitaa raganimo in David uu fariisiyey, Khéphren Thuram waa ciyaaray. Marka Inter Milan waa loo awood sheegtay, kooxdii baahida badan u qabta guushaana gaartay ugu dambeyntii, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddaan aadna dhankaasi La Liga Spain, Alonso cimaamada lagu tuuro, qofka daba hadli karta Xabi Alonso ma jirto. Afar ciyaar, afar guul. Sociedad la booqday, bilowga hore ay casaan qaateen Madrid, haafka hore ay casaan qaateen, haddaba daqiiqadii 34aad meelahaas ay casaan qaateen. Dean Huijsen center back ka qaat, saasay tahane guulay gaareen, ayadoo dabcan Arda Turan ciyaarada yarkii ah Arda Guler uu shabaqa gaaray. Kubadda waxaa ka caawiyay Mbappe. Mbappe waa ku tuurtay, Mbappe gool la'aan waa bixi karaba. 38 kun ugu dambeysay La Liga Spain ciyaara, 35 gool shabaqa gaarsiiy. Waali waa ninkaaneeto. Haddana calaa ciyaar waxaa waa La Liga Spain kulanka shabaqu gaaraa. Kylian goolkiis u dhashay. Sociedad waa soo laabteen, Real indhaha loo shitay, difaacooda xirteen, qabqac qabqac dagaal ka dhacay. Kulankan Carvajal lagu soo bilaabay, garabka midig ciyaaray. Adiga 8 daqiiqo, 10-ka daqiiqo ugu dambeysa la keenay ninkii ahaa dabcan ee Trent Alexander Arnold, garabkiisa uu koray. Real waxooda difaacdeen, Tchouameni iyo u dagaalameen, Arda Guler iyo Mamale kartid iyo xitaa Mbappe wax soo raacana, qof istaagi kara ma jirto. Wallahi Real emphatic, emphatic, emphatic performance sameeyay, kulan bandhig adag oo dhib badan. Sociedad laga soo badiyaa it's not easy, ma sahalno. Goolahaya Thibaut Courtois waxaa ciwaanadu qaa sacba weyn iga tuf soo bax, raganimada uu sameynaya unbelievable, ma malay karto. Wallahi goolayahaas Madrid waxaa waaye credit weyn oo ku leeyahay, markastay kooxda guuleystane badbaadinta uu sameynaya caadi ma. Kulankan ma uu kusii jirin kooxda si dhib badan ku badan. Marka mid ka mid ah guulaha uu dhibka badan Real heleen waaye, xilli ciyaareedkan hadhow micno badan sameyn doonto. Inta la booqdo San Sebastian Stadium way adagtahay in lagu soo badiyo, barbardhaca macquul. Weliba roose qaaday intaas ciyaarta waxaa waaye almost 60 daqiiqo waxaa la dhihi karaa ku dhawaad Real waxay ku ciyaaraysa 10 ciyaartooy, jucna waa laga siin, waa laba gool hal ku badshay Real Madrid. Hambalyaan leenahay, guul dhib badan ina gaaray Alonso kooxdiisa. Afartooda kulan hadda waxaa waaye looma geli karo, afarta kulan waa guuleysteen. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markaa aadan, aniga qaybaha ugu dambeeya waa daawanaya. Bayern shan gool laan Jackson al keena, war Jackson gool gool dhali, waa dhalin waay caafi. Laakiin Bayern sidan sheegaya waa Hamburg hadday soo boqoto Allianz Stadium lix toddoba sideed sagaal looga badan. Xalay bilaash ugu cabsanaya Kompany madax balaar, caawana waa la qabtay, 5-0 a looga badshay. Vincent Kompany former waxaa waaye Hamburg SV defender, waa Hamburg ku baranay. Kadib dabcan Man City soo qaadatay kooxdiisa horumaraha, waxaan isdhaha u tixgelin lahaa u dhawa nimankaas khatar waaye, khatar meesha ma taalo, waa loo kala baxa maana feeraha laga garaacay, sababtoo Serge Gnabry shabaq uu gaaray. Dabcan waxaa goolku daafurdaana qaldanen, xitaa Luis Diaz goolkiisa shabaq ku tuurta, asigana lama gaari karin. Harry Kane laba gool shabaqa gaarsiiyey. I think Pavlovic mu ahaa asigana qof kale oo Bayern ka tirsan ciyaartooyda shabaq uu gaaray. Adi Bayern waa baashaaleen 5-0.
Jackson waa la soo geliyey, waa qaraabt, wax waa raadi, waa heli waaye. Olise caawinuu sameeyey, laakiin Michael Olise waxaa kasoo ilaatay lix ciyaar isku xigto shabaqa gaara Bundesliga Jarmalka. Wuxuu rabay inuu kulankan gool ku turto, u suurageli waa si kasta u raad, xitaa qoriga goosha ku dhufta qaybaha dambe ciyaarta. Marka Bayern inay badinayaan waa la ogaay, shan goolina ku badsheen, Hamburg ku garaaceen. Haddana saddexda kulan ee kooxdan ciyaaran waa guuleysteen. Diazna hadda business as usual, gool la'aan uu baxaba, goolkiisa ku tuurtay. Super Harry Kane laba gool, gool caadi iyo gool dhashay. Nimankan waxaa waa sanadkan waa diyaarsan, xoogooda caadi ma Bayern, laakiin Champions League lagu tijaabinaa toddobaadkan bartamihiisa. Koley Chelsea isqaban doona, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay ciwaanada kale kubadda cagta waxay tahay Lamine Yamal dhaawaca kusoo baxay dhanka gumaarka ah, sida ay Barcelona shaaca ka qaadeen. Weliba Hansi Flick wuxuu ku eedeeyay dhaawacaas Spain iyo macalinkii dhakhaatiirta. Wuxuu dhahay Lamine Yamal anuu iisoo sheegay inuu dabcan xoogaa discomfort dareemayo, dhanka gumaarka uu ka dareemayo. Wuxuu dhahay gumaarka ay xanuunayo, waxaan dhahow qaranka aad, laakiin ha ku manage gareeyaan. Waxaan kala yaabo dhahay marka 79, 8 daqiiqo, 8 daqiiqa la ciyaarsiina Lamine Yamal, waxaa la diro xanuun baabi'iye maalina si uu dhahay. Marka hadda wuxuu dhahay xanuunkii iyo dhibaatadii uu ku ciyaar laba ciyaar uu dhelay dhahay, cirbadii la duraa waa ka baxeen. Hadda soo dhaacan soo laab, tababarka waa sameyn waaye. Kulanka Valencia hadda Lamine Yamal waa maqan yahay, maybe ciyaaro kalena maqana waa laga yaaba, laakiin aan suganabo dhanka gumaarka uu xanuun ka sheegtay. Haddana Barcelona waxay kulanka Valencia ma ciyaari karo, baaritaan dheeraad mari doona. Flickna wuxuu ku eedeeyay Isbaanishka ku eedeeyay iyo macalin Luis de la Fuente in ninkan ay ka faa'iideysteen lafiis ay soo dhuuqeen labada kulan ee sarreeb koobka adduunka, kasoo Spain ee labada ciyaarba ay badiyeen. Haddana wuxuu dhahay ninkan cirbadaha la duraa waxay in ciyaaraan kalena siiwaan, lama aysan suuragelin. Marka Yamal sakabar degdeg ku rajaynanaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.